Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, kuna asteysan 22-ka bisha Maarso sanadka 2025. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa Xuutiyiinta Yemen oo albaabada isugu dhuftay garoonkii Ben Gurion ee Israa'iil, kadib hanjabaada ay soo saareen iyo duqeymo ay ka geysteen garoonkan diyaaradaha oo gebi ahaanba joojiyay shaqadii garoonkan. Israa'iilna waxa ay bilaabeen weeraro culus oo ay ka fuliyeen qaybo ka mida dhanka Lubnaan, kuna bartilmaameedsadeen xarumo ay ku sugnaayeen Xisbullah, halka sidoo kalena goordhow ay weerar ku qaadeen meel kaabiga ku haysa caasimada Dimishiq ee Israa'iil. Sida ay wax u socdaan iyo xaaladda guud ayaan rabaa inaan barnaamijkan ku eegno. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu ku bilowno marka hore, kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa ay soo saareen go'aan nafhornimo leh, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan sida ay tallaab kasta u qaadayaan ilaa ay awood u yeeshaan joojinta xasuuqa Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza lagu hayo oo gumaystaha Israa'iil uu ku hayo. Kadib markii si rasmi ah afhayeenka dhinaca militariga ee Xuutiyiinta Yaxya Sariic uu ku dhawaaqay in uu xiran yahay garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Israa'iil ee lagu magacaabo Ben Gurion, kuna yaal Talaabiib, oo uu ku sheegay inuu noqonayo garoon ay si joogto ah u weerarayaan, isaga oo markaasi fariin u diray shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan idinku wargelinayaa, laga bilaabo wakhtigan garoonka Ben Gurion ma aha mid ammaan ah isku socodkiisa hawada. Waan weeraraynaa weliba si joogto ah. Ma adeegsan kartaan. Haddii kale wakhti kasta waxaa halkaa jooga gantaaladeenna. Wuuna kusii jiri doonaa xaaladan ilaa inta uu istaagayo duulaanka Gaza oo ay xayraadda ka qaadayaan gumaystaha," ayuu hadalkiisa raaciyey Yaxya. Waxaana uu sheegay in 48-kii saace u dambeysay in ay saddex weerar ku qaadeen garoonkan. Ku dhawaaqistan lagu joojinayo duulimaadka ama isku socodka garoonka diyaaradaha Ben Gurion waxa ay timid xilli horey ay Israa'iil khasaare weyn iyo burbur dhaqaale ugala kulantay xanimaadda ay Badda Cas kusoo rogeen Xuutiyiinta, kuwaasoo joojiyey maraakiibta tegaya dekadaha Israa'iil oo hadda noqday kuwa aan la adeegsan. Sidaan la soconaba, habeenadii lasoo dhaafay waxaa jiray weeraro culus oo Xuutiyiintu ay ku qaadeen dhanka garoonkan iyo meelo ka mida Talaabiib, halkaas oo khasaare culus uu ka dhashay. Waxaana tani ay keentay in dhaqdhaqaaqyadii iyo isku socodkii garoonka uu hakad galo. Marka lagu daro digniintan iyo cagajugleynta kasoo baxaysa Xuutiyiinta, waxay ka dhigan tahay in khasaare kale Israa'iil ay soo wajihi doonto oo garoonkan gebi ahaanba albaabada la isugu dhufanayo, maadaama diyaaradaha oo dhan ay ka baqanayaan, islamarkaana amni ahaan aan la isku halayn karin. Iyada oo Xuutiyiintu sidan ay wax u sameynayaan ayaa sidoo kale waxa iyaguna ay la kulmaan weeraro kaga imaanaya Maraykanka iyo weliba sidoo kale Ingiriiska, inkastoo casharo ay u dhigeen oo jawaab ay ka bixiyeen weerarkii dhowaan Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Yemen, iyaguna ay ku bartilmaameysadeen maraakiibta dagaal, kuwaas oo waxyeelo lasoo gaarsiiyey. Waxaana maraakiibta ugu dambeyn ay noqdeen kuwa ka carara ee biyihii ama xeebihii ku dhowaa Yemen, taasoo keentay in aysan awoodi karin inay soo duqeeyaan, inay diyaarado un soo kiciyaan mooyaane. Marka la fiiriyo awood ahaan, Xuutiyiintu waxay haystaan gantaale casri ah oo qaarkood la hago, meelaha loogu talagalayna ku dhici kara. Waxaana jiray digniino xoogan oo horey dalal Carab usoo saareen oo ah in aan lagu degdegin weerarka lagu qaadayo kooxdan Xuutiyiinta, sababo la xiriira inay awood u yeelan karaan in ay weeraraan caasimadaha Carabta iyo meelo badan oo dalalka taageera ama taageerada ka hela Maraykanka iyo Israa'iilba ay ka mid yihiin. Haddaba falanqayaashu waxay sheegayaan in xanibaadda lagu soo rogay garoonkan ay keeni karto caqabado kale oo waaweyn, sidoo kalena ay kusoo xigi karaan in Xuutiyiintu ay bartilmaameedsadaan garoomo kale iyo weliba xarumo kale oo muhiim ah oo ka mid ah dalalka Carabta, kuwaas oo diyaaradahoodu sahayda ama kuwaas oo dalkooda sahay laga soo siiyo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee weerarada ka fuliya gudaha wadanka Yemen. Haddaba qodobkan aragtidaada ka dhiibo. Ma isleedahay Xuutiyiintu waa ay ku guuleysan doonaan xayraadaha ay kusoo rogayaan dhanka Israa'iil? Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane, bal markana aynu eegno. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in uu bilowday mawjadihii u horreeyey ee duqeymaha ay Israa'iil ka fulinayso dalka Lubnaan, iyaga oo sheegay in jawaabta Israa'iil ee heerkan ay ku wajahan tahay deegaano ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan.
Militariga Israa'iil ayaa maanta oo Sabti waxay sheegeen inay weerarayaan bartilmaameedyada Xisbullah kadib markii ra-iisul wasaare Netanyahu uu amar ku bixiyay in la weeraro daraasiin uu ku tilmaamay argagixiso. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay sheegtay in laba qof ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay ku qaaday magaalada lagu magacaabo Kafarkila ee koonfurta dalkaasi. Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ay ku amreen militariga inay tallaab adag ka qaadaan tobanaan bartilmaameed oo ku yaala gudaha waddanka Lubnaan, taasoo jawaab u ah gantalada lagu soo tuuray ama laga soo ganay ee dhanka Lubnaan kuna soo dhacay dhanka Israa'iil. Israa'iil ayaa koonfurta Lubnaan ku garaacday madaafiic iyo duqeymo cirka ah oo ay kaga jawaabayso dhowr gantaal oo laga soo tuuray xadka subaxnimadii hore ee maanta, taasoo la sheegay inay ku hanjabtay xabad joojintu in ay meesha ka baxayso. Xabad joojintan oo la gaaray dhowaan kadib dagaal muddo ka badan sanad dhex marayay labada dhinac. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta sheegay in ay qabteen saddex gantaal oo dhanka Lubnaan ka yimid. Sidoo kalena raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in shan gantaal laga soo ganay Lubnaan, kuwaas oo dhanka Israa'iil loo soo ganay, waxaana saddex ka mid a uu sheegay in la qabtay, laba ka mid ahna ay ku dhaceen isla gudaha dhulka Lubnaan, waa sida warbaahintaasi ay tilmaameen. Geesta kalena idaacaddan Israa'iil ayaa sheegtay in ay maqleen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Matula oo ku yaala xadka dhanka Lubnaan, kadib markii la maqlay dhawaqa diyaaradaha, islamarkaana laba jeer ayaa qaraxyadan la maqlay. Sida muuqata, Israa'iil waxay ballaarinaysaa weerarada ay ku hayaan dhanka iyo weliba Lubnaan, waxaana weerarkan uu noqonayaa mid bilow ah, iyaga oo sidoo kalena la filaya in ay saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadanba ay si caadi ah usoo celiyaan weeraradii ay ka fulinayeen gudaha waddanka Lubnaan. Haddaba Xisbullah gacmaha miyay isa sii saaran doonaan wixii horey u dhacay, mise markan dagaal toosa ayay geli doonaan? Inkastoo la leeyahay Xisbullah dhanka hubka ay ka helayeen Iiraan waayadan dambe hakad ayaa ku yimid sababo la xiriira wadooyinkii la marsiinayey oo isbedelo xoogan uu ku yimid marka loo eego dhanka wadanka Suuriya oo ahayd marin muhiim u ah oo Xisbullah loo soo marsiinayay hubka iyo sanadaha kale ee ciidan si ay ugula dagaalamaan gumaystaha. Haddaba dhinaca kalena haddii aynu eegno, war goordhow soo dhacay waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay weerar la beegsatay magaalo lagu magacaabo Najha oo ku taal koonfurta caasimadda Suuriya ee Damashaq. Ilo dhanka ammaanka ah ayaa Aljaziira u sheegay in weerarkan lagu qaaday magaalada Najha ee lagu bartilmaameysaday goobo ciidan iyo guryo ay degan yihiin saraakiil. Inkastoo weli faahfaahino dheeraada lasoo bixin, haddana xogta warkan ayaa intaasi ku eg, waxaana ay ka dhigan tahay in weerarkan Israa'iil ay uga gol leedahay in ay ku bartilmaameysato nidaamka cusub ee la wareegay wadanka Suuriya, sidoo kalena ay halkaasi ka abaabusho dagaal. Haddaba haddii Israa'iil ay doonayso inay la dagaalanto Falastiiniyiinta oo Gaza ay xasuuq ka wado, haddii Lubnaan weerarkii ay ku haysay ay maanta dib u soo celisay, isla maantana ay furin kale oo dagaal ay kasii furayso dhanka Suuriya, ma la isdhihi karaa waxay doonaysaa Bariga Dhexe oo dhan in ay qalqal xoogan ku abuurto oo dagaalo holcaya ay ka bilowdo, maadaama laga yaabo haddii dhanka Suuriya sidan ay wax usii wadaan in dowladdani ay jawaab ka timaado, waa dowladda cusube, oo halkaas isfarasaar uu ka yimaado, sidoo kalena dhanka Lubnaan dagaal laga qaado, Falastiiniyiintana waaba ay dagaalamayeen oo dadkani waaba dad mar hore naftoodii huraye, markaasina ay doonayso Israa'iil inay gurmad ka hesho reer galbeedka Maraykanka uu hogaaminayo si Bariga Dhexe wadamada badan cagta loo mariyo. Islamarkaana ma la dhihi karaa tani waxa ay qayb ka tahay qorshaha Trump ee uu ku doonayo inuu reer Bari Dhexe ama dadka Bariga Dhexe uu kula dhaqmo? Qaarkood dalalkii sida Sacuudiga iyo Imaaraadkiina waxa ay u baratamayaan maalgashi balaayiin dollar ka badan inay geliyaan wadanka Maraykanka, halka dalalkii kale sida Suuriya ama Lubnaan ama Falastiin dhibaato xoogan Maraykanka uu ku hayo oo ay awoodi la-yihiin xitaa inay kala hadlaan. Aan u ducayn walaalaheen Falastiin iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee xaqa ku socda. Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba, muuqaalka share garay soo dad badan u gaara. Mahadsanid.